Ceelbiyood ay baahi badan u qabeen shacabka ku nool deegaanka Bannaani oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulkiisa. Ceelkan oo ay dhisaysay hay'adda UNICEF ayaa waxaa loogu talagalay inay ka cabaan bulshada ku nool deegaanka Bannaani iyo deegaanada hoostaga. Maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaana soo dhaweeyay qodidda ceelbiyoodkan.
Meesha hadda aan taagannahay waa ceelashii Bannaaney. Waxaa imaaday maamulkii degmada oo aad codkiisa dhegaysanaysaan ood maqlaysaan. Anigoo odayaashii degmada ka wakiilana waa taaganahay. Waxaa saaka meeshan in laga bilaaba la rabaa oo loo diyaargaroobay ceel riiga in laga qodo. Ceelka waxaa qodaayo hay-adda UNICEF, kambaniga ACL-na waa qodaaya, kambaniga ICL yaa qodaaya. Degaankii iyo mas-uuliyiintii degmadana waa oggolaannay. Mid barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rabnaa hay-adda qodaysa iyo kambanigaba in ayna ka soko dhicin qaabka ceelkaas loogu talagalay oo ay si fiican uga shaqeeyaan. Ilaahay idinkii mid biyo macaan oo barakaysan oo degmada ay ku raysato laga helana Ilaahay ha nooga dhigo.
Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad, madaxa mashaariicda hay-adaha, hay-adda UNICEF oo ceelka maanta meeshan aan ka dhagax dhignay noo dhisaysa, kambaniga dhisaya oo ACL ayaan u mahad celinayaa. Meesha aan dhagax dhignay oo ceelka riig laga dhagax dhigin waa Banaaney. Ilaahay baa ku mahadsan. Uma ka gadaal dadkii ka soo shaqeeyey oo shaqadan soo qabtay muddo dheer la soo xarbinayay baana mahaddaas yaa iskale u sugnaatay. Ceelka meesha laga dhex dhig waa Banaaney, waa qayb bulshada kusoo korortay reer Beled Xaawo oo deegaanka oo horumar ah. Waxaa loo baahan yahay marka reer Beled Xaawo inay ceelkan ay ilaashadaan. Waa guul soo korortay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa taariikhi. Ceelal kalena wuu daba socdaan oo horseed buu u yahay ceelkan. Sidii loola tacaamulay, sidii bulshada loo gaarsiiyey, sidii loo qaybiyo ayay wax walbana yay ku soconayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan ooga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.